Waana dhaqankaaga Soomaaliyeed oo maanta xitaa dad wax kale ka faa'iideyn, magaca ka faa'iideey. Lacag haddaad ka faa'iideyn, xitaa magaca ka faa'iideey. Muhiimadan magaca waaye, adduunkan wax lacag lama shaqeyso.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan maanta soo booqanay hoyga hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya, dhaantada lagu baranayay Muqdisho Culture Academy. Waxaan su'aalo weydiin doonaa tiimka, waadna arki doontaa.
Dhawaa saxmaan, magacayga waa Sakariya Cabdulle Cali. May qaybta maamulka ku jiraa, diyaar waa soo dhawaad. Hami weyn ee kooxdu waxaa waaye inay arday cusub soo saarto, sidoo kale ay ku mutiso dhaqanka Soomaalida adduunka. Ciyaaruhu way kala duwan yihiin, waxay leeyihiin bataro, dhaantooyin, heese dhaqan. Sidoo hadda meesha si wixii baahida loo qabaa loo kala soo kala xulaa. Waxay kaga duwan tahay waxyaaba badan kooxdan. Kow, first one, gabdhaha micnaha dhaqan ku jira badankooda ma asturan, laakiinse annaka gabdhaha dhaqanka nooga barta aad u asturan yihiin. Sidoo kale xeerarka uga duwannahay, sharciyada uga duwannahay, dhalinyar ahaana uga duwannahay. Kolley wallahi dowladda waa waxyaaba badan u baahanahay, sababtoo ah markaa dhalinyaro tahay caqabado badan iska jira. Caqabadahaas inay nagu taageertaan rajeynayna. Wallahi dhacdooyin badan soo martay. Dhacdada ugu xanuun badan waxaa waaye kolley maanta dhalinyaraa tahay, adoo dhalinyaro haddana lacag la'aan iska jirta, waxaa laga yaabaa xafiis la'aan inay kugu dhacdo, soo meel lagu tirin geliya inay jirin. Saa darteed ayadaba dhacdo waa. Marka dhacdooyinka ugu xanuunka badan ma la tirin karo, laakiinse waxaa ka mid ah inay kooxdu xafiis la'aan noqoto, meel ay ku dheeshoweyso, tababar loo rafaado. Dhacdooyinkaasaa ka mid ah. Kolley dhaantadu waa kolley waa iska xirfado, waa wax la barto waaye. Sidoo kale waalidiinta qaar waxay ka aaminsan yihiin micnaha waxyaaba khaldan ka aaminsan dhaqanka, inkastoo dhaqanka Soomaalida tahay waxyaaba khaldan inay ku jirin. Dadka u baahan inay bartaan xirfadaha dhaantada ah, waxaan dhihi lahaa kolley soo dhawaada, wixii rab u baahan welcome. Wallaahi aad u dhib badan tahay. Laga yaaba maanta adoo dad qof aroos kuu qoran yahay oo gabar ah inay waalidkii ku dhigto, la dhaho looma ogola, laga yaabaa. Sidoo kale waxyaaba badan inaad usmirtay ku barasaa, oo waxaa ka mid ah dee waxyaaba u dulqaadan karin arki kartaa. Adaa markaa maamulta marka inaad u dulqaadataa laga rabaa, aad ma taqaannaa aad u hoggaansanaatid. Saas waa marka dhibaatada aad badan ka jirta. Wallaahi kolley rag waa la isfahmaa, dumarka umaleynaa, sababtoo ah dumarka waa iska jilicsan yihiin. Laga yaaba waalidiinta caqabad ka imaan kartaa, inay waalidiintu ka aaminsan yihiin laga yaaba waxun dhaantada dhaqanka iyo waxyaaba fisqi inay ka aaminsan yihiin, inkastoo fisqi ahayn oo dee dhaqankii Soomaalida, hiddihii iyo dadkii hore waxay turjumi jireen ay tahay. Marka saa waalidiinta qaar ah waxay ka imaanaysaa inay gabdhaha u diidaan, iyadoo gabadha u baahan, baahi u qabta, ee gabadhii kabacdi dhibaato kale ku sii dhacdo, laga yaabo inay wadan shisheeye ku aado ama waxyaaba khaldan ay sameyso. Wallaahi faa'iidada ugu badan horta markii dhaqanka sitaa magac le waaye. Waxa ugu faa'iidada hadday noqoto inaa maanta magac aa ku yeelatid oo dee tiimkaas magaciisa lagugu barto waaye faa'iidada ugu muhiimsan. Wax magac ka muhiimsan ma jiro maanta. Lacag wax ma sheegto, laakiin magaca ugu muhiimsan waa maalintii waaye. Waxaa la soo galaa 7:20 ilaa iyo maqriboodkii. Dhaantada wallaahi anoo yaraa bilaabay, 10 jira ku bilaabay, ilaa hadda waa ku jira. Haa, xirfado badanaa leeyahay ay dharoo jirtaa. Maye, ayada lafteedu waa loo baahan yahay, wax baahi loo qabo waaye Soomaalida, ilaa dhaqanka Soomaalida waa loo baahan yahay maaha. Ayada lafteed in meesha laga bixiyo maaha, marka waa in la ogaadaa. Okay, xarunta waxay ku taalaa degmada Warta Nabadda ama Geed Jeceel. Kolley lambar tiimku leeyahay magac, sidoo kale TikTok uu leeyahay, meelo badan laga soo xiriir leeyahay. Tiimka TikTok tiimkan waxaa qoran Muqdisho Culture Academy waa qoran, lambarada hoos yaalaa jira, lambaradaasa kala soo xiriiri kartaa qofka u baahan waxbarasho, aroosyo, xalfado, wax oo dhan qofka u baahan meesha kala soo xiriiri karaa. Kow wallahi hor dowladda waxaa ka codsan lahaa, kow dhalinyaro markay tahay, dhalinyarada taageer iskaga baahan yihiin maanta oo waxyaabo badan awoodina jirto, laakiin dowladda awoodo. Marka dhalinyaro ahaan inay xafiisyo waaweyn na siiso, ee nagu taageerto, ee noo qabato tartamo dhaqamo oo ayaga laftooda dhalinyarada laftooda dee u baahan yihiin. Kolley taas waa mid dowladda uga baahannahay, inayna garab istaagta uga baahannahay. Dadka baranayana waxaa dhihi lahaa kolley xirfadda xirfad iska fiican waaye, waa xirfado ma taqaannaa iska fudud, waana dhaqankaaga Soomaaliyeed oo maanta xitaa dad wax kale ka faa'iideyn, magaca ka faa'iideey. Lacag haddaad ka faa'iideyn, xitaa magaca ka faa'iideey. Muhiimadan magaca waaye, adduunkan wax lacag lama shaqeyso, qof kasta dalkiisa saa dhigsta. Marka waxaa waaye dhaqankeen inaan nooleeno, adkeeno waaye muhiimadda intaas waa. Marka dhalinyarada waxaa la dhihi lahaa baranaya, waxaan barinaysiin xirfad dadka ka aaminsan wax qaldan, waa xirfad ma taqaannaa dhaqanka Soomaalida ah. Waa dhawaa sax.
Waa ku dhaweeyey Saadiya Maxamuud. Haa, waan ku shaqaystaa 2021-ga bishii sideedaad. Haa, laakiin hadda heer fiican ayaan ka taaganahay, alxamdulilah. Wallaahi hada wax badan oo laakiin ilaa iyo aniga inkastoo dumar aa moogtahay, hadda yacalla yacni aa xirfad kaleeto oo ku shaqaysan kara aa helo, ama kuley mustaqbalkeyga oo meel kale oo noqdo, markaas meeshaas uu hari karaa, laakiin wax si fudud loo digi kara maaha. Guulo badanaa ka keenay xirfada ku shaqaysta waayno. Wallaahi waxaa jiray 17 sano. Faa'iidadeeda badan, heerkan heer ka sareeya rajeeya insha Allah. Hadda waa ku shaqaystaa, waan ku shaqaysan doonaa. Waa mahadsantahay.
Waa dhiwaa saaxiib, magacayga Cabdisamad Cabdullaahi Cali. Xirfadda ciyaarta in badan 2021. Rafaad saas u badan ma ka marin, laakiin dhaqan aan ku soo bar dhaqan ahaan rafaad saas u badan kama marin. Ilaa run ahaantii horta waxaan waa culture, waa dhaqan Soomaaliyeed oo wax dhamaanaya maaha, ma fahanti.
Intii laakiin intaas ku jiri karaa ma ku dhihi kara, laakiin in badan waa kusii jiraa. Wallaahi guulo aad u badan aa ka keenay oo la soo koobi karin. Waxaa jiray aniga 18 sano. Khasaaradeeda horta ma ku dhihi kara, laakiin faa'iidadeeda badan faa'iida ahaan. Wallaahi horta hal mar waa isoo martay yacni oo tartan oo shahaadii waxaas lagu qaadanaya ahay, laakiin yacni tiimka aa la jiray aa ka hareen tartankii. Wax oo yacni oo shahaadii waxaas iyo ma jiraan aa ka keenay. Wallaahi waxa la xisaabi kara maaha taas.
Aad u badan tahay.
Wax aad u badan waa. Tiim tiim aa loo baxaa, qof keligiisa meel soo matali kara intuu aad. Tiim in loo baxaa waa sideed qof camal, afar gabar iyo afar wiil in loo baxo. Dad lasoo dalbado oo lasoo xulo, dadkaasna intaa lagu diyaariyaa. Marka inta lagu diyaariyo kadib dadka u qalmo, afarta qof iyo afarta qof u qalmaan aa la geenaa, waana lasoo dalbadaa dadka. Xirfadaha xirfadiisa dheer waa jiraan. Xirfadan dhihi kara xirfadan xirfad maaha maanta macnaha oo ilaa mustaqbal aad ka gaari kartid maaha, ilaa yacni oo Ilaahay aada hoostaa soo dhig maahane. Laakiin xirfado kale way jiraan ani yacni ani ahaan nafsadeyda oo beri wax ii tari karo. Tan laakiin dhaqan ahaan u bartay. Hadda horta rajada alayaa waxaa waaye inuu madaxweyne noqdo. Tan horta madaxweyne xataa yani way u taalaa, yani xirfad haddii la dhaho ahaan madaxweyne xataa u taalaa, because waxaa waa dhaqan Soomaali. Bay bay bay.
Xirfadda maa raadinay?
Xirfado kale laga raadinaya.
Waaya, soo dhow.
Waa dhiwa saaxib.
Waa dhawahay saaxiib, magacay waa Maxamed Cabdifataax Xasan Xuseen Cabdiqaadir Nuur Shaakir.
Waaya, xirfadan ma ku shaqaysataa?
Haa, si fiican. Wallaahi 2021kii meelahaas kusoo biiray. Haa, zaaid rafaad badan wallaahi, ilaa iyo heerkaas waa ma dhihi kara adig intii dadaalkeyga aa maanta aa samayn karo inaa sameeyaa raba. Wallaahi magacay badan, views badan, adi wax badan waa ka sameeyey maasha Allah. Haddana waa sii rajeynaa inaan kasii sameeyo. Markaa baranayay waxaa jiray 17 meelahaas, 18 adi. Faa'iidadeeda badan, khasaaro adi yar yar markaa baranaysid le waa khasaaro. Wallaahi waxaa igu dhiirigelisay gabaraa saaxiibanahay oo isku xaafad ahaa jirnay igu dhiirigelisay. Maa iyadoo ka fadhiisatay. Wallaahi horta dadaalkeyga ma yara kodhe. Waxaa rajeynaa ilaa iyo heeraa lee dhaho afartaa meel hebelaa iska leh, Maxamed Cabdifataaxa iska leh lee dhaho aa ka rajeynaa. Wallaahi xirfad kaloo maanta ii dheer aa maanta anaa aqaanaa may may may. Haa, waana gaari doonaa insha Allah. Wallaahi horta qof walba riyo uu leeyahay kodhe. Qofkii baashaan riyo kale horta Ilaah u fududeeyo kow.
Insha Allah.
Qofkaa ka lahaynin waa kaasaa meelihiis kale Ilaah khayr badan ha siisiyo, saasaa dhihi lahaa. Ani ahaantii xisaab ma lahan be, dhulba ii goos calooshii maka badne. Waa dhawaa saaxiib.
Caaisha Nuur Aadan. Haa, waxaa ku shaqaystaa gurjoog waa dhantaa 2025-tii bishii koowaad. Haa, markaas ma aqoonin, hadda waa bartay dee heer sare ka gaaray. Ilaa waqtigii ilaa dan guud inay iga rabto mooye ilaa waa baashaali kara, waa boodboodaada dee guula wax badan. Dee hadda hal san laga soo wareegtay toban iyo waxaa jiray dee lixa umaleeya. Faa'iidadeeda badan aad iyo aad. Haa, inaan ku shaqaystaa waa haa waa aqaanaa dee waa bartay moo waa xirfad dhaqan Soomaaliyeed waa. Haa, dee wax la xisaabi kara maaha, laakiin waa ka qabtay. Wax la xisaabi kara hadda kuwa xisaaba maaha, laakiin waa ka qabtay. Haa, walaashay marna saaxiibtay ma ku jirto aniga u dhaaftaa. Haa, guul badanaa ka rajeynaa. Xirfadan horta waa xirfad la barto. Hadda soo guriga kasoo tagnaa waalidiinta waxay wax xunay ka aaminsan yihiin, laakiin xirfadan waa xirfad la barto. Dhalinyarada tahriibaysa iyo dhalinyarada buuqsan iyo dhalinyarada guriga ku buuqsan way u fiican tahay, sababtoo inta haddaa imaatid oo dhalinyaradan aa hortooda aa la baashaashiso dhex gashid, wax kasta maskaxdaada buuq ay dareemayso way ku daynayaan. Soo iska joog camal ha aadin camal guriga iga shaqeey dhahan. Maya maya, ma badnaadin. Hadda waa lii ogolaaday free ah.